Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Cabdimaalik Sudeysi Cadaawe Cabdi, waxaa rabaa qof walba oo videogan fiirsanaya inuu share dhaho, laanna waxaa rabaa inuu videogan u gaaro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo. Aniga horta maxaa la dhahayay, waxaan rabaa inaan madaxweynaha kala hadlo khilaafka uu Soomaaliya ku wado. Ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo waxaa ka dhexeeyay khilaaf. Waxaan rabaa inaa khilaafkaasna, maxaa la dhahay, uu madaxweyne Farmaajo uu joojiyo xaggiisa. Waqtigiisa waa la dhaafay. Maxaa la dhahay, si toosana loo soo dhaweeyey kow, haddana maxaa la dhahay, si toosan hal sano buu kusii darsaday, si toosan inuu meeshaas kaga kaco. Xasan Sheekh Maxamuud si fiican oo gacmo furan ah Soomaali dhana u wada kacday Farmaajo markii la doortay. Haddana waxaa fiican inuu asi uu ka kaco meesha si oo tartiib ah. Haddaba uu sanad ku darsaday oo maxaa la dhahay, uu hadduu rabo uu mar kale uu iska dhigo musharax, taasi ma loo diidano. Waxaa rabaa inaa madaxweyne, waxaa kaa codsanaa inaa iska dhaaftid Rooble wuxuu wato, shaqadiisa aa uga baxdid, aa iska dhaaftid oo doorashada asi aa, maxaa la dhahay, aa iskaga dhaaftid, asi aa iskaga shaqeeya shaqadaas. Maxaa la dhahay, tan kale waa ku qaldan tahay inaa ciidan soo dhigtid, maxaa la dhahay, xafiiskiisa uu ku shaqeynayo, waayo laano waa ra-iisul wasaare Soomaali, ra-iisul wasaare la-aan lama shaqeynayso dhigso. So waxaa waa inaad daysaa shaqadiisa uu wataa. Haddana maxaa la dhahay, si tartiib ah oo fiican ah booska ugu kacdaa oo maxaa la dhahay, haddaa rabtid isoo musharaxdaa. Saas ani kugula talin lahaa anoo ku hadlaayo afka ilmaha Soomaaliyeed. Waan ku salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.